Mas-uuliyiinta gobolka Saaxil iyo ka degmada Berbera ayaa maanta si wada jira u dhagax dhigay dhaambiyood cusub oo laga deegaanada hoos yimaada degmada Xagal ee gobolka Saaxil. Munaasabadan lagu dhagax dhigayay dhaamkan cusub ayaa waxaa ka soo qayb galay gudoomiyaha gobolka Saaxil, maayir ku-xigeenka golaha deegaanka degmada Berbera, qaar ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada iyo sidoo kale xubno ka socday mudanayaasha golaha deegaanka ee degmada Berbera, cuqaal iyo mas-uuliyiin kale oo aada u tiro badan. Ugu horreyn odayaasha waxgaradka, cuqaasha, guddida gacanta ku haysa dhaamkani iyo sidoo kale mas-uuliyiinta degmada Xagal oo halkaasi hadal ka soo horjeediyey ayaa soo dhoweeyey dhaambiyoodkan cusub ee laga hirgelinayo deegaanka Sanka Biriska oo hoos yimaada degmada Xagal ee gobolka Saaxil.
Ilaahay intaas ayadaasna nagu anfaco. Waxaan ku bilaabay insha Allah anoo ku hadlay afka qurba jooga ogeygaan ka yimi, walaalahay qurbaha ee ka qayb qaatay dhismahan biyo xidheenka Xagal. Aad iyo aad baa idiin salaamay walaalahay qurbaha jooga, lacagta soo bixiyey, cid kastaba soo bixisay, rag iyo dumar ee Yurub.
Ka xidhani jirin degaankii uu ku dhacay haddaanu nahay afkooda aanu ku hadlayna degmada Xagal iyo waayeelkeedii, waxaanu leenahay cid uu ka xidhan yahayna ma jirto. Waxtarkiisa iyo wixii Ilaahay ka soo saaray cid uu ka xidhan yahayna ma jirto. Waa qodob. Qodobka labaadna, dee la bilowyo dee dad shacab ahoo Somaliland ka mid ahoo qurbo iyo gudoobe jooga baa bilaabay oo Somaliland oo dee guddoomiyihii gobolku inagala joogona waxaanu leenahay guddoomiye, dee dowladda dhexe wakiilkeedii iyo madaxweynihii gobolka Saaxil baa tahaye, dee qaybtii ugu weyneyd idinkaada laydinka sugayaa.
Xildhibaano ka socday golaha wakiilada iyo sidoo kale mudanayaasha golaha deegaanka degmada Berbera oo halkaasi hadal ka soo ayaa kaga dhawaaqay qadarka qaadhaanka ay kaga qayb qaadanayaan dhismaha dhaambiyoodkan cusub ee laga hirgelinayo deegaanka Sanka Biriska ee hoos yimaada degmada Xagal.
Xafladda dhagax dhigga, wax la dhagax dhigo oo laga shaqeeyo wixii ugu wanaagsanaa oo ah biyo. Waxaan leeyahay degmooyinkan, labadan degmee xaggan naga xiga aynu Xagal iyo Laascidle, aynu imika Xagal joogno, baahida ugu weyn ee dadku qabaa horta waa durdur iyagu, laakiin baahida ugu weyn ay qabaan baa biyo macaana.
Annaguna waxaanu ballan qaadaynaa inaanu garab taagnaano oo aanu bixinno contributionka. Aniga shaksiyan $1000 baan bixinaya oo kaga qayb qaadanaya hawshaa. Waxaan kaloo idiin sheegayaa, annagu haddaanu nahay degmada Berbera, waxaanu ku shaqaynaa balaan iyo miisaaniyad baan ku shaqaynaa. Degmadan miisaaniyadda waxbaa ugu jiray iyo degmada kale ka shaqaysa Laasciidlaba.
Laakiin anigu Jaamac ahaan haatan $500 baan ku contribute garaynayaan charity aabbahay ula baxayaa. Marka dadka kale reer Somalilandna waxaan ka codsanaya inaynu duruuftaa ka qayb qaadano oynu Ilaahay dartii uga qayb qaadano.
Runtii meeshaanu taagannahay waa Sankii Biriska. Waa meel oomanaado marka halkaa la dhaafo waa Sanaag baa la dhahaayo. Waa meel biyo la-aan badan ay ka jirto oo baahi badan oo biyo la-aaneed runtii halkan ay ka jirto weeyaan. Runtii Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan u weydiinaynaa qurba joogta qaadhaanka soo bixiyey in Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka abaalmariyo.
Maayir ku-xigeenka golaha deegaanka ee degmada Berbera Nuur Cabdi Jaamac, gudoomiyaha gobolka Saaxil Doctor Axmed Maxamed Xaashi oo iyaguna halkaasi gebagabadii hadal ka soo jeediyey ayaa ka warramay ahmiyadda uu bulshada u leeyahay dhaambiyoodkan cusub iyo islamarkaana uu wax weyn ka tari doono baahida biyola'aaneed ee ka jirtay deegaanka Sanka Biriska ama degmada Xagal.
Shaqo fiican bay qabteen, waanaan ku garab taagannahay maamulka dowladda hoose haddaanu nahay. Sidaa xildhibaanadu sheegeen, iyadoo ay miisaaniyadi jirto, haddana waxaan diyaar u nahay mid shaksiya iyo mid
Dhaamkaas wuxuu noqon doonaa dhaam weyn oo insha Allah ummadda ku filaada oo kii haraadka lagaga baxo inuu noqdo ayaan Ilaahay insha Allah u rajaynaynaa oo aynu ku ducaynaynaa. Sideedabana ballanqaadadu way jiraan oo xukuumaddu way ballanqaadaa, laakiin isku mar mashaariicda lama fuliyo, way isdaba socdaan. Waxaa la doonayaa inay dadku fahansanaadaan maxaa sanadkan aynu qabanaynaa, ka ku xiga maxaa la qabanayaa, ka saddexaad maxaa la qabanayaa.
Faysal Aadan Ismaaciil, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.